Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal idilkiinba, caalamka meel walbo aad ka joogtaan iyo wakhti walbo ay idiin tahay oo wacan. Halka aad nagala socotaana waa channelkiina Sir iyo Caad. Mar kale kusoo dhowaada fiidiyow hor leh. Waad ku mahadsan tahay la jooggaaga. Ee fadlan, haddii aad channelka ku cusub tahay oo ay tahay markii kugu horeysa aadna soo booqato, subscribe saar, gambaleelkana furo si aad mar walba u hesho warbixinadii ugu dambeeyey oo aanu soo gelino maanta amaba caawa ama waqti xaadirkan oo fiidiyooga soo gaaray. Maxaa mawduuc ah oo aad naga sugaysaa oo aan ku haynaa? Waa update, waa arrin la yaab leh run ahaantii. Waxaa maanta ilaa iyo gelinkii dambe aan ku arkay youtubero qaar oo soo geliyey in fanaanka Sharma Boy uu gabar uureeyey. Run ahaantii arrinkaasi waxay ila noqon lahayd maanta haddii aanan hore u arki lahayn arrin cajiib ah oo aan la yaabo, xitaa ay dhici karaysay in aan aamino in ay wax ka jiraan. Laakiin waxaa jirtay, haddii aad xasuusataan arrinkaani oo kale, waxa uu horay u qabsaday Qamar Suugaani oo ah fanaan aad u weyn oo aad wada taqaanaan, geyiga Soomaalidana magac ku leh oo aad wada taqaanaan. Waxaa jirtay markii ay kala tageen fanaanada Ugbaad Aragsan, waxaa soo ifbaxay in uu fanaanka Qamar Suugaani gabar uureeyey. Weliba waxaa lasoo qaatay run ahaantii cod aad ugu dhow Qamar Suugaani oo lagu sheegay in ay gabadha taleefanka, qadka taleefanka isku weydaarsanayeen. Inta caqliga u saaxiibka ahayd oo way fahmeen, sababtoo ah labada cod ee markaasi dadka dhagahooda kusoo dhacaya waxay ahaayeen laba cod oo midaysan oo talantaali ah oo la dareemi karo. Laakiin markii inta badan taleefan cod laga duubayo oo kale, way adag tahay in la fahmo ama in ay qabtaan laba cod oo isla eg la maqlo. Si kastoo ay ahaataba, fanaanka caawa waxay haysataa xaajo ama ay ku furartaa fanaanka Sharma Boy oo aad wada taqaanaan. Waxaana la leeyahay waxa uu uureeyey gabadh. Gabadha oo codkeeda lasoo qaatana waxa uu ahaa sida tan ee baldaawasho wacan.
Le abaayo, taariikhdii haysata mogta waa ka xumaay wallaahi idile abaayo. Mida kale abaayo, uuraa leeyahay, asina inta u sheego wuxuu igu dhahay telefoonkayga haddaa soo wacdis abtiyo mana ku afaqaani mana aftaqaani. Haa, xalaal waa ilaaga abaayo, ani faamiligeyga hooyaday way igu qaaline. Mida kale aniga abaayo taariikha igu dhacays mooho. Abaa cunuga abala-aan see loo heenayo? Maba kaa dhalin haduu idhaa ka war.
Sidaad soo aragtay, may kula tahay ama ma aaminsan tahay in codkan aad maqashay amaba dhagahaaga ku soo dhacay in uu yahay mid sax ah? Mase kula tahay in ay looga faa'iidaysanayo dagaalkan? Haddaba aan in yar idinka dabageeyo barnaamijyadan sidan u dhaco, halka laga soo maanguuriyey iyo sababta inta badan ay ku yimaadaan dalalka reer galbeedka. Aan kala qaadna, xitaa dalka Maraykanka ayaa waxaa si aadan looga isticmaalaa in haddii la doonayo qof bili'aadam in sumcadiisa la waxyeeleeyo amaba la doonayo in ay bulshada xaggeeda uu ka noqdo qof dhinto, waxaa la sameeyaa barabagaandooyin aad u waaweyn ayaa loo dhisaa oo ka qayb ay tahay in uu gaboodfal ku sameeyey qof dumar ah, amaba in uu inta badan haddii ay dumar tahayna waxaa lagu eedeeyaa in ay arrin aanan anshaxa ku fiicnayn oo aad u foolxun ay la samaysay nin. Sidaa darteed qofkaasi waxaa la raadiyaa amaba social media aad loogu baafiyaa in ay dhibaato aad u weyn ay ku tahay haddii ay loo dhiibo ama loo igmado xil amaba ay lagu sii daayo bulshada. Marka arrinkaasi waxaad moodaa hadda amaba intan dambe ama sanooyinkan dambe aan iraahdo in ay aad noogu soo badanayaan in aan aragnaa dad dhaqankaas oo kale leh, oo haddii ay arkaan in ay laba qofood isku dhacsan yihiin waxa ay sameeyaan barabagaandooyin aad u waaweyn oo sida aan idiin sheegayay social mediaha la doonaya in uu aad u qabsado. Hadda arrinkani maanta lagu sheegay in uu Sharma Boy gabadh uur u yeelay waa bili aadam ay ka suurtowdo, laakiin habka ay u sameeyeen ayaa waxa uu yahay mid fashil ah oo aysan nafta bili'aadamka ah saliimka ah aysan qaadan karaynin. Waxaana aad iyo aad u khaldan in aad raadiso ama aad baadi goobto in aad qof bili'aadam ah sumcadiisa iyo sharafkiisa iyo jiritaankiisa qof ahaaneed aad dhulka la gasho. Ogow, adiga inta aad qof ku maqan tahay, haddii aysan ahayn in aad ugu maqan tahay in aad dadka qofkaas haddii uu xumaan leeyahay xumaantiisa aad uga digto. Eeg, haddii aad dad wax uga digayso waa gaar, laakiin kan digitaan ma ahan ee waxaa la toos loo taabanayaa.
Personal attack weeyaan, oo qofka si toosa ayaa sharafkiisa iyo qofnimadiisa loo ataagaya. Mana ahan arrin qurux badan. Maanta haddii aad dib u eegtana, qof bini'aadam oo jecel in si toosa loo abbaaro amaba arrinkiisa loo abbaaro ama ceeb uusan lahayn loo sameeyo, aad bay u wada necab yihiin dadkeena Soomaaliyeed sida aynu ka warhayno, laakiin way jecel yihiin in ay dadka walaalahood ah amaba dadka la dhiigga ah in ay u sameeyaan ceebaad. Weliba laga yaabo qaarkood in ay qarashaad ku bixiyaan sida qofkaasi loogu samayn lahaa ceeb amaba loogu samayn lahaa arrin uu dadka bini'aadamka bulshada inta jecel uu kaga dhinto. Tusaale yar ayaan ku siinayaa. Haddii arrinkani oo dhab yahay oo Sharma Boy uu gabar Soomaaliyeed, xataa iyana kula dhalanin, gabar Soomaaliyeed haddii uu Sharma Boy arrinkan oo ku sameeyo, in aad taageertid iska daayey, markii ay dhagahaaga ku soo dhacaan arrinka, arrinkana uu noqdo mid xaqiiqo ah, waxa aad nici lahayd in ka badan inta aad necab tahay eyga. Waayo, bini'aadamka maanta ma wada jecla in ay xumaan lagu sameeyo qof bini'aadam ah. Taasi ka soo tago, gabar markii ay tahay in xumaan lagu sameeyana way ka xanuun iyo badan tahay dhibaato qofkan caadiga ee ragga ah. Marka sidaas darteed codkani xitaa kama muuqdo, xitaa codkan hadda maanta lagu eedeynayo fanaanka kama muuqdo xitaa in yar inuu sax yahay. Waayo, waxaad arki karaysaa gabadha habkii ay u sameynaysay ama habkii ay usoo bandhigaysay in dhibaato loo geystay wuxuu ahaa hab iska caadi ah oo qof bini'aadam oo dhibaato intaan la eg ay haysato ma suurtagal umay noqoteen in ay sidaani dareenkeeda uu ahaado oo wuu ka bedelnaan lahaa. Meesha waxa yaalo waa uur, waxa baaba'ay waa sumcad. Laba jeer oo fideoga dhexdiisa mar waxay ku leedahay waa xalaal, marna waxay ku leedahay ubad bilaa aabba ah sidee baan u korin karaa? Waana laba arrin aan run ahaantii markii aan si fiican u qaadaa dhigno aanan isqaban karaynin. Marka in wax kastoo ay noqoto, anyway, wax kastoo ay noqoto, waxaa qurux badan in aadan dadka bini'aadamka ah ceeb aysan lahayn aadan u samayn. Ogow, ogow oo ogow, mar labaad iyo mar saddexaadna waxaa kuu sheegaya, haddii aad bini'aadam ceebtiisa daydaydo, wax uusan lahayn aad daydaydo, ogow in adigana ceebahaaga, qof saliim ah ma lahan, qof walba adduunyada dur saaran wuxuu leeyahay ceeb, ceebahaaga ayuu Ilaahay adiguna fashili doonaa. Marka ma qurux badno, Soomaaliyey. Inta xunna waxaan jeclahay in ay fahmaan runta, in ay ka waantoobaan, in ay dadkoodii ay xumaanta jecel yihiin inay ka faafiyaan. Adduunka maanta heer wuxuu marayaa faashiliintooda, dadka fashilka nolosha ku ah, in ay raadiyaan habka ay najax uga dhigi lahaayeen. Annagana waxaan raadinaynaa dadkeena raajaca ah oo liibaanay amaba faa'isay amaba guulaystay, sida aan fashil uga dhigi lahayn oo dib ugu soo celin lahayn ayaan waddo walba u fulaynaa. Mana ahan arrin qurux badan. Waxaan rajaynayaa inta xun xitaa in ay ka waantoobi doonto oo ay hadalka wax ku qaadan doonaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin reer Sariya Caad. Fiidiyogaas run ahaantii waxaa laga yaabaa horay inuu idiin saameeyey, laakiin waxaa idiin sheegaya inaysan waxba ka jirin. Kun jeer waxaan idin leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Intaan fiideo midkan la mid ah ku kulmi doonana, waxaan idinkaga tegayaa guulaysta abidkiin oo noqda kuwa iskugu hiiliya wanaagga. Bye bye.